Cuqaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada magaalada Caynaba ayaa waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee walaalaha ah ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Adhicadeeye ee ka tirsan gobolka Sool, waxayna ugu baaqeen inay joojiyaan dagaalka una hoggaansanaadaan shuruucda dowladnimo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ka jeedinaya anigoo ah Qalkaariye Dirir Geedi oo gobolka Saraareed ka tirsan, cuqaasha ka tirsanahay. Waxaan halkan ka jeedinaynaa cod nabadeed oo gobolka aan u jeedinaynaa Sool, labada colaadood ee ka soo huray, ee midna tahay Jidbaale, midina tahay Adhi Caddeeye. Waxaan leenahay, war dagaalka nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Waxaan leenahay in badan baa Adhi Caddeeye arrintaasu joogtay. Wax allaale wax adduunyaale wax laga faa'iidayna ma jiro, wax ku sii baxo iyo wax ku sii qaxa iyo wax ku xumaada mooyaane. Waxaanu leenahay nolosha.
Halkan uga hadlaynaa inaannu balla hadalno dadka aanu walaalahay aanu deriska nahay ee mushkiladan iyo dhibaatadan iyo dilkan iyo khasaarahan soconaya ayaanu la fadhiyi kari weynay oo ka hadlaynaa. Markaa annagoo ah bartamihii gobolladan bariga oo dhinac walba wax laga tuurtuurayo had iyo jeer, annaguna dhexdhexaad nahay, waxaannu maanta leenahay karaamaanu leenahay, karaamadayadaas in Ilaahay aqbalo ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. War khasaarahan inaga joojiya oo dhiigga daadanaya dhexdeennu waa wax innaga inoo yaallo, cawaaqib xunoo inoo yaal weeyaane. Bariba haddaynu nahay waa cawaaqib xunoo inoo yaalla. 30 sanaynu ka kori weyne, maalin walba waxbaa laleeyahy waa la dilay. War dhiigu waa dhibaato, waa xaaraan, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Aynu iska dayno dhiiggaa xaaraanta aynu dilayno ee qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo muslina maalin walba.
Raxmaan raxiim. Annaga oo ku hadlayna aqoon-yahanada ama cuqaasha, odayaasha ka soo jeeda gobolka Saraar, waxaanu baaq nabadeed halkan uga jeedinaynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya Adhi Caddeeye. Waxaanuna ugu baaqaynaa in ay ilaaliyaan nabadgelyada. Nabadda ayaa naasna nuuga leh. Annaga oo dhammaan cuqaashii u dhan, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, waxaanu leenahay war nabadda qaata walaalayaal, nabadda wax ka macaan garan mayno.
Saxiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha aanu walaalaha nahay, iyaguna walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada Adha Caddeeye iyo Jidbaale iyo aaggaa Lafaweyne. Waxaanu leenahay colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay nabadda ha la qaato. Marka labaadna waxaan runtii tacsi u diraynaa guud ahaan intii ku dhimatay dagaaladaa sokeeye ee sida caqli xumada u dhimatay, Allaha u naxariisto. Intii ku dhaawacmatana Allaha u boogadhayo, ha ka kiciyo. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa iyo dadka deegaanada ku nool guud ahaantood iyo beelaha halka ku dagaalamay inay dagaalka joojiyaan, nabaddana qaataan. Bahda warbaahinta gobolka Saraarna waa u mahad celinaynaa.
Maanta halkan waxaanu baaq nabadeed ugu diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool. Waxaan leenahay colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dagaalkaa inaga soo afjara. Dagaal khasaaruu leeyahay waynu garanaynaa, faa'iido ma leh. Ergooyinka idii yimi iyo wasiirada idii yimi u dhaga nuglaada. Waxaan leenahay colaadaas in badan bay soo socotay, in badan bay soo socotay. Maanta in lasoo afjaray u baahan tahay. Nabad baa naas la nuuga leh.
Raxiim. Annagoo isugu jirna cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka dhammaantood ee gobolka Saraar, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelihii ay dirirtu ku dhex martay. Laogyahay khasaarahay leedahay, barakac bay leedahay, abaaray leedahay, cadho allay leedahay. Ilaahay emarkii wax laga dhaxlo waa laogyahay. Waxaanu leenahay talow nabaddaa qaata, dhaqankiina idinku weyn waxa idinkala celiya aad u qabso.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.